Dhan way yaqaanaan. Qof kastoo hadda daawanayo oo suxufi ahay ama soo joogay way yaqaanaan. Horkaci aan soo sameeyey wargeyso ku soo baxa afka Soomaaliga oo ka sheekeeya siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee aan sameeyey waa la ogyahay. Wixii Xamar wargeyska ayaa nolosha waa la xasuustaa, projectigiisi Xubbi wargeyska dhihi jir waa la xasuustaa. Sheekooyinkii aan qornay aniga iyo ninka la Cawr Daar Salaad iyo Cabdal Nuurdiin Axmed iyo Falastiin Axmed Iimaan PLO waa la xasuustaa. Waxa weeye, xalay warqad baan qoray, waa print gareeyey, waa saxiixo, timbara saare. Yaan u diray mataqaanaa? Milkiilaha Clipper baan u diray. Anigoo qalqaashanaya inaan noqdo ninka uga mas-uulka ah Afrika oo dhan. Xalay Afrika oo dhan ninka uga mas-uulka ah in Afrika loo fasaxo. Waxaan ka codsaday in Soomaaliya loo fasaxo dadka joogo Clipper ay ku soo biiraan. Waxaan ka codsaday Afrikaanka in loo fasaxo. Warqad baan qoray, wallahi hadda aan daawsi karaa warqad. Timbara saar, saxiixan ku dhiftay. Waxaan u diray ninka iskale Clipper, CEO, wuuna ka soo jawaabaa. Waxaan u sameeyey statement cajiiba, maskaxda shaqaynaysa u sameeyey. So idinku ha aaminina inaadan waxba mataqaanaa aad samayn karinina. Waxaa rabtiin samayn kartiin, ciddaa rabtiin aad codsan kartiin. Warqadaha loo qoraa gaalada waa lala xiriiraa, ajnabiga waa lala xiriiraa. Haddaa la xiriirto waxbaa ka soo laabanaya. Qof un wax sameeyaa ta tallaabo qaaday. Ninkii iska leh KFC da, ninkii iska leh dhowr jeer buu shaqo raadsaday, wuu ku soo dhacay. Dhowr jeer buu imtixaan galay, wuu ku soo dhacay. Way sharaxay, wuu ku soo dhaco oo xildhibaannimo u orda ku soo dhacay. Markii dambe militariga u qortay, mushaar yaroo ka helay. Kadib waa ka tegey. Wuxuu sameeyey dhowr xaboo dooraha soo gatay. Dadka diriskiisa ah yuu dooradii uu sameeyey u gegiyey, macaankeedii dhadhankeeda ka heleen. Odagu saasoo shaqo ku bilaabay. Horta ogow, ninka Calibaaba la yidhaahdo nin buu shaqo weydiistay, wuu soo riday. Kadib uu go'aansaday appka inuu samaysto Calibaaba oo wax ka gadgado oo suuq marketing oo market samaysto oo online market ah. Saasuu wax ku noqdo maanta tujaar weyn. Waxaa la rabaa qofku inay ogaadaan inay xiriir samayn karaan, tallaabo qaadi karaan, waxna ay noqon karaan. Fiiriya, waxaan idin soo bandhigayaa habka aniga xilliga jiilkaygii wariyaasha Soomaalida o dhan shaqaalay ahaayeen. Ani idaacadda waxaan u shaqaynayay oo Codka Shacabka. Waxaan u shaqeeyey idaacadda la yidhaahdo STN TV. Waxaan u shaqeeyey idaacadda la yidhaahdo mataqaanaa Shabeelle. Kadib waxaan furtay idaacadda la yidhahdo aniga iskuulis furnaa Simba. Ka hor waxaan samaystay website la Waaga Cusub. Waxa aan hanti hayo dhan Waaga Cusub aan ka shaqeeyey. Laakiin hal sano Waaga Cusub, hal sano iyo dhowr bilood Waaga Cusub anaa maalgelinayo, dadkii la shaqeey mushaarkooda anaa bixinayo, aniga anaa isdabaraya internetkeyga, wax kasta, domainka lacagta kirada anaa baxsanayay, wax kasta anaa baxsanayay. Dadku waxay ii arkeen qof waa inaan ah, laakiin lacag baan ka shaqeeyey. Final wuxuu noqday websiteka kaliya ay Soomaali daawato. Waxa iga horreeyey laba website, waxaa la kala dhihi jiray Hiiraan iyo Soomaali Talk. Ka saddexaadan ahaa. Wixii kale ee soo baxo oo dhan suuqan ka saaray, kuwii kale suuqan ka saaray, keligee la daawan jiray. Muxuu sheegay Waaga Cusub maanta? Muxuu sheegay ayaa jirta wax leedo dadku ay xiisaynayeen. Okay, tusaale kale idin sheegaya, dad badan oo idaawanaya moralka waxay tahay idin sheegayaa. Anigoo nolol fiican iska haysto, xaaladday baraambur tahay, ii kala kacsan tahay, waa tii shabaabkii wixii dhaceen. Hooyadii Faadimo Maxamuud Samaan nool waxay tiri: "Maandhow ku duceeya haa, bax iga tag meelahaas Yurub iyo Maraykan iska aad." Waa soo baxay, Yurub aan iska imid, qaxooti baan isku dhiibay. Marka intimaad suudadoo wadato qaxooti baad noqonaysaa, wax ku yaqaana iyo cid kula hadlaysa ma jirto. Waxaanan ahay iyo baabulaanan ahay iyo Soomaaliya ay taqaanaan ahay iyo waxaas ma jiraan. Qaxooti, qaxooti yaro maskiinun baa iska tahay. Qaxooti baan noqday, wallahi na beri sheegin. Markaan qaxooti noqday waxaan u sheegay inaanan meel kaama ku noolaan karin. Markaa dowladdu si fiican warqada codsigaan qortay, waxaan u tegay kuwa dadka caawiya. Waxaan u sheegay inaan meel kaama ku noolaan karin. Marka horena guriga oo nin seedigaya gabadhaan qabo ree ayaan laa gurigiisa aan deganaa. Waxay ii ogolaadeen gurigaas inaan ku noolaado. Sharciga markay isiiyeen, guriga idejiyeen. Markay guriga idejiyeen, naag baa ii timid. Waxay igu tiri: "Waxaan rabaa inaan cayr kuu qoro."
Gurigaan deganaa masaafana ku yaala Rotterdam meel yidhahdo, waa la yaqaanaa. Waxay tiri inaa ceyr ku qoran raba mayaan ku dhaha maasha. Anaa isdabaraan ku dhaha. Anaa isdabaraan ku dhaha aniga. Waxay tiri xagee ka helaysaa lacag? Waxay tiri waxaa laga baahan yahay waxaan, waxaa laga baahan yahay sidaas. Waxay tiri say ku dhici kartaa inaa aad tiraahdo anaa isdabaraay, sharciga tana ku ogolaanaya, guri dhigasho ku ogolaan, waxaas ma jirtaan ku dhaha. Dowlad Soomaaliya soo la daawo maayo. Waa diiday. No aan ku dhaha, no, no, no. Waxaan samaystay kambani la yidhaahdo Onderzoek Journalist Calasow oo media ah oo one man company la yidhahdaan samaystay. Dadka saaxiibadii waa la diidaa intaas dhaqin Soomaalida ale, war waa waalan tahay, waxaa qaadan noon waan ku dhaha. Anaa shaqaysanaya, wixiyga ka shaqaystay Facebook, waaga cusubkayga, YouTube-kayga, waxaasaan ka qaraabtay, qararabtaydaan galay, waxaan helaa akoonkayga ku shubtay, kirooyinkayga nolosheedaan la kala baxay, bas cashuur bixiyaa noqday. Ma fahamtay? Wax iga hallaabay iyo wax iga wax haba yaraatay weligay dowladda ismaara wax iga hallaabay, ilmihii ka hallaabay, xaaskii ka hallaabay, nolosheeda ka hallaabay ma jiraan. Waxaan taa ka wadaa anaa shaqaystay. Haddaan dowladda idhinaad baxe ee mataqaanaa ilaahay kuma sama diide dadka kasoo noqo $3,000 qaadee meel hebel, $2,000 qaadee meel hebel kasoo shaqay, bowgaas oo kun soo dhigdhig xagga wadda hebel soo xaaqdi la dhihaay. Waxaa weeye qof shaqaalahan ahaan lahaa. Nin ragana $3,000 kuma noolaa karo, $2,000 nin ragaho tol iyo qaraabiyo ehel leh kuma noolaa karo. Raggii facayahay way jabeen, nolosha ka dhaceen. Aan laakiin wax kastaan u bareen, xitaa waxaan diiday Soomaali dhahayso. Kow markii aan ku cusbeen Yurub waxaan dhihi jiray haddii lacag bangiga lagu soo shubo waa lagu qabsaa dowladda. Ani waxaas ma sameey, accountant wax laan samaystay oon bish aan 3 bilood mar bii gareeyo, accountant yaan samaystay, lawyer aysan dowladda iga bixin oon aniga iska bixiyaan samaystay, wixiyga nidaamkayga hagaagsaday, lacagtiisaan siiyaa lawyerka. Qofkii aniga soo waxaan lawyerkayga la hadal. Marka wixii waa isku duba dhacday. Marka waxaan ka wadaa, marka nolosha hadba saad u aaminto yay kugu noqonaysaa. Nolosha hadba saa adigu u aaminto nolosha yay kugu noqonaysaa. Haddaad aaminto inaad shaqaale qof noqoto ood ama dowlad ama shirkad u shaqayso oo shaqaale mushaar ku xisaabtantana, mushaarkaas ya mushaarkaasaad ilaashanaysaa. Qof mushaar ilaashanaya taa oo waxa la siiyaa bishaas. Haddaad laakiin istiraado dukaan yar ka furo xaafadaada ama ganacsi gal, wallahi kuu bulaala. Dadna waa taraysaa, adiga naftaada xustaraysaa, waana socone. Markaasaa u shaqaysanaya. Kadib howlo kalaan galay, waxaan aaday, waxaan go'aansaday inaan Kambaalo howl ka furto ganacsi. Ilaah waa ii barakeeyey. Waa ka tegey Nairobi, xoogaa yar waxbaan ka samaystay. Wuxuu Ilaah waa ii barakeeyey. Waa hadda markii ugu dambaysay waa guuray, Xamar baan tegey. Xamar baan go'aansaday inaan ganacsi ka samaysto. Wuu ii bulaalay. Hadda marka fikir kale aan keensaday oo ah inaan wixiigii ganacsigii aan ka dhigo sida Axmed Nuur oo kale u ganacsado kale, Axmed Nuur Cali Jimcaal oo kale, inaan ka dhigo wixii ganacsigii wax oo international ah. Waxaa isweydiiyey marka, ganacsigaaga muxuu ku fashilmi karaa, muxuu ku guulaysan karaa? Ganacsiga wuxuu ku fashilmi karaa marka hore in dadka aad share siiso oo tidhaahdo shaqaale maahidiin, waxaan ganacsigana samaysanay, idinkuna share. Shareka marka ma dabaqada sare laga bilaaba mise dabaqada hoose mise dabaqada dhexe? Dabaqada hoosaan ka bilaaba marka shareka. Maxaan ka bilaabay shareka kambanigeyga? $1,000, 10,000, hal share, 10 share oo meel aan laga aadi karin jirin. Maxaan u sameeyey? Team kasta team leader, qof team leader ah oo lagu qoraayo shahaadada inuu team leader u yahay hebel hebel, ha inuu u yahay loo samaynayo. Maxaa imaanaysa marka? Sanadka ugu horreysa waa sanadkii shareka la aruurinayay, lacagta faa'iidada ha iska yaraato. Faa'iidada ganacsigu sanadka ugu horreysa, maadaama ay tahay sanadkii lacagaha la aruurinayay, shareka la aruurinayay, ee hawshii la bilaabayay, faa'iidada ha yaraato. Markuu sanadkaas dhammaado, January Januarydeeda inaan soo fadhiisto live oon dhaho boqolkiiba intaasaan faa'iidnay, lacagtii baan celinaynaa faa'iidada shirkadda. Sidoo kalena qof allaaliya qofka raba sharekiisa in lacagta loo celiyo ama loo gado, shareka waa ogadaynaa oo faa'iidu ka helayaa laba jubbaaran sharekiisa, ama hadduu leeyahay faa'iido kama rabe ha la ii soo celiyo, akoonkiisu sheeganaa, dadka online lacagta lagu siinaa, dhex qaado, waa kaasaa lacagtaada, qaado, qaado. Markaas Soomaalida kaaga warramaya. Soomaalida haddaa u shaqayso oo si daacada ah u shaqayso, Wax ka gobsan ma jiraan. Soomaalida wax ka aaminsan ganacsigooda wax ka bulaarsan yahay ma leh. Waxaa Soomaalida inuu ganacsigooda uu khatar yahay ku caddaynayso, dadka waxay u tagaan xawaalad, 10,000 u dhiibanayaan, iidir 5,000 u dhiibanaya, iidir kunkaan u dhiibanaya, iidir 200 habarartay taleefonkaana wataa iga dir, jidka uu soo istaagaa qofka, iidir wuuna u diraa qofka. Waa nuuc oo is-aaminaad ah oo aan gaarnay oo ganacsigeena oo dadka aan uga sarrayn oo ku bulaano. Second, qof Soomaali ah soo wacaya, wuxuu leeyahay nin Soomaaliya oo ree hebel aan ahayo, meel hebel baa ilmaha iiga gaajaysan yihiin, ama meel hebel baan kugu odoonsana, ama niyow kelida guriga ugu taagan, wax isi oo u diraa. Gabadha u wac waa u dire, wiilka u wac waa u diraa, waa la isu dirayaa. Adduunka saas maaha. Itoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo Ugandheeska, dadka deriskeenna ah, waxba isma siiyaan hal xabo. Ma qof Etoobiyaan qof Etoobiyaan saa qoska waca kara oo wax wiilsan kara? Only Soomaali waaye, only Soomaali ayaa saa samayn karta. Qofka Soomaaliga bes wuxuu samayn karaa inuu qof walaalkiisa wacdo, wixii uu ka rabo uu weydiisto. Qof Soomaali besa awoodo inuu baxo, guri kale iska tago, la soo dhoweeyo, sidii gurigiisa ugu noolaado, wax ka cuno, wax ka cabo, iska tago. Qof Soomaali besa awoodi kara. Waa nimcooyin annaga noo gaara.
Walaa taasaan been ahayn.
Nimcooyin annaga noo gaara waaye, wax annaga noo gaara oo dadka soo adduunka dad saasa ma jirto. Yurubta iyo Amerikaanka iyo waxaan lagu sheegay, ninkii naagtiis qaba waxay ku dhahayaan sharing aan samayno, banki sharing. Haye, ani biyahan soo geda, adi maxaa soo gaday? Lacagta waa la xisaabina. Aniga kelida guriga noo kala qayba ay leeyihin. Ani ma naagaan qabaa dhihi kara kelida guriga noo kala qaybi? Soomaalida waa cajiib marka dhinac loo fiirso. Soomaalida marka maxay ku xun yihiin mataqaanaa? Soomaalida waxay ku xun yihiin kaliya waa iska oral society. Maantaasoo dhan waxbay qasayaan. Waa dad hilib geel ka dhergay, lagu soo koriyey hilib geel iyo lagu soo koriyey iyo hilib ari iyo hilib lo'aad iyo lagu soo koriyey. Waa hyper ayaga dhan, waa nervous, waa fawdo, waa dulqaad la'aan, waa geela gal garoorka keen. Ya marka kambaniga haddaan usoo laab sheekadiisa, aniga waxaan aaminsanahay haddii aan 3 sane ugu horreysa aan kambanigaas si nidaama oo sharciya aan ku wado oon iska dhaafo waali iyo damac iyo khiyaano iyo inaan qof bini aadan wixiisa aan ku xadgudbo, haddaan dadaalo oon u shaqeeyo 3 sano oo shaqa aan geliyo dadka Soomaaliyeed, maadaama aan soo shaqaystay, as la shaqayso, anna aan 10 percentage-kii ka reebto, waxaan aaminsanahay in dal iyo dibad Soomaalidu meesha ay ku midoobaysa ay kambanigaa noqonayso. Waan tusinayaa maanta, codkayga duuba, waa ogaan doontiin haddii ilahay nafta lagu gaarsiiyo dhowr sano kadib inuu noqonayo kambani la isugu yimaado oo la yidhahdo waagaas waa xasuustay, share maxaan u gada waa, share maxaan u gada waa, sababtoo ah hal sano kadib shareka wuu xirmayaa, dibna looma furayo. Marka waa mahadsantii, soo dhawaada. Sheekada ku badiyey waryaa Abadaahir. Ma ku jirta qadka? Maa ku jirta? Nin dulqaad badidaa. Nin naag rabaa oo egtaa dulqaad badidaa ya. Nin Khadiijo jecel weli oo egtaa inta haddaa isugayso, nin dulqaad laata.
Waa sugaya.
Haa, maya, hadda waa dhamay hawshan aan dhamaynaayo, arrintii waa la dhamaynaya. Adiga lagu xirin maayo, inaan lagu xirin aan ka shaqayna, laakiin adiga waa inaa cayda joojisaa.
Waa joojiyay, shaqo kuma leeyahay.
Ya.
Waa joojiyay, shaqo kuma leeyahay.
Okay, aniga hawshin dhammaynaya. Meeqa ayaa noo ballan aniga adiga oo aad joogi kartaa adoon caytamin oo si edeb laa u joogi kartaa?
Waa inta jeceshahay adugu.
15 beri ma ku tijaabiyaa?
Tijaabi.
Haddaa 15 beri dadaan dhegaysanaya intaasoo kuna qof, haddaa 15 beri aad soo laabato ka war?
Soo laaban maayo, waa dhamaatay.
Haye, 15 beri saasaa noo ballan. 15 beri yaana hadalkaaga la maqal. 15 days. Maanta meeqa waa taariikhdu?
Hadda waxa weeye 14.
30-ka bisha ii imaanay.
Haye.
Midda kale, haddaan tabliiq kugu dara kawarta, lacag kusii tabliiq aan raacdo, see u aragtaa tabliiq?
Tabliiq dhowra.
Haa, tabliiq oo qaruuj baxay, qaruuj intaan ku diro, qaruuj fii sabiilillah khayra bixaaja.
Xagga loo baxaya markaa?
Ya.
Xagga markaa loo baxaya?
Dee magaalooyinkaan soo wareegayaa, meelahan Etoobiya gudaheeda.
Haye.
Haa.
Waa wax.
Ya.
Waa sax.
Sigaar ma iska dhaafi kartaa intaa la socoto tabliiq ay ceebayn hadhow waxay dhahan sigaar cawo nagu soo dir, Daahir.
Maya, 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 okay, waaya, hay hay.
Hay hay hay, diyaar. Jaajaan soo qaadanaa, sii sheekaysta waryaada. Jaajaan soo qaadanaya.